Yahay iyo processkii aan usoo marnay iyo waxyaabaha uu kaga duwan yahay kii hore, inagoo ka duwanayna casharadii aan kii hore ka baranay. Haddaan isku dayo inaan documentka o dhan present gareeyo, will take whole the day, waayo waa 300 iyo maxaa ahday almost 30 page. Marka koley sidaa wasiirku sheegay, koobiyadan insha Allah idin siin doona haddaan ka dhiga si aad usoo akridaan, deetana muxuu ahaa taladiina markaa noogu soo gudbisaan. National Development Plankan aynu diyaarinayna horta waa kii labaad. Kii koowaad waxaynu diyaarinay 2012-kii, waxaanu ku dhammaanayay sanadkii 2016-kii. Marka qorshe qaran oo kasta oo aynu diyaarinayno waxayna hagaya national vision 2010 vision oo ka jawaabaya su-aasha ah: marka la gaaro 2030-ka, Somaliland sidee u eeg baynu doonaynaa inaynu noqono, sidee doonayna Somaliland u ekaato? Marka waa long term muxuu ahaa plankii. National Development Plankuna waa wixii lagu gaadhay muxuu ahaa visionkaas. Marka muddada uu visionkaasi jiro, waxaa maxaa haday qorshu yahay inaynu samaysano afar qorshe qaran oo mid waliba yahay muxuu ahaa 5 sannadood. Marka kii koowaad baa dhammaaday, hadda kii labaad ayuu maxaa haday gacanta ku haynaa. National Development Plankii hore ee aynu diyaarinay, dabcan sidaan carabka ku dhuftayba, waxa uu ahaa National Development Plankii ugu horreeyey ee ay Somaliland yeelato ee aynu u bixino National Development Plan. Macnihi plans kale way jireen oo maxaa yeelay 1993 baynu bilownaa filaya inaynu wax plan garayno. Different plans baa jiray. Kii ugu dambeeyey waxaa la odhan jiray muxuu ahaa, waxaa la odhan jiray mataqaanaa, waxaa la odhan jiray RPD, Reconstruction maxaa yeelay mataqaanaa Development Plan, laakiin UN driven buu ahaa. UN ka muxuu inta badan ee muxuu ahaa gacanta ku hayay. Laakiin kii koowaad ee dowladdeenu ay diyaarisay, dowladdeenu ay leadka lahayd, waxaanu diyaarinay labadii kun iyo maxaa yeelay 12-kii. Kanina muxuu ahaa waa the second one ama waa National Development Plankii maxaa yeelay labaad. Continue, please. Marka qorshe qaran marka dabcan la sameynayo ee aad mid hore lahayd, starting point.